Beesha Haaruun Waceysle oo ah curadka Waceysle Abgal ayaa maanta gaarsiiyey goobta ay taal gogosha tacsida halyeegii ciidanka badda iyo xeebaha Soomaaliya, Allaha u naxariista, Korneyl Xuseen Axmed Cadow Ciidan Gale, deeq isugu jirtay neef geela iyo iidaankiisa, iyagoona dhanka kale kaga tacsiyadeeyey ehelka iyo qaraabada uu ka dhashay marxuumka. Dhammaan nabadoonnadii iyo waxgaradkii matalayay beesha Haaruun Waceysle Abgaal ayaa ugu horreyn ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Korneyl Xuseen Axmed Cadow Ciidan Gale, iyagoona goobta ka sheegay aqoonta gaarka ah oo ay u leeyihiin Allah u naxariistay marxuumka.
Waxa dhilnoon keena waxay ka barabaka yihiin 20 geel oo qabiil badanu keenay ay ka baraka badan yihiin. Ku sabra, hadda dayri ma karno, wax ma hayna ma dhahayno, laakiin waxaan is leenahay xooluhu hadday badan bataan ama aan isnidha. Marka soo dhowaada, barakahaydan la galaano wiilasha iyo gabdhaha Jibraa'iilow. Ciidagala hadduu dhintay, Axmed Huwa ou dhintay, dadku agoomuu noqday. Ogaada xiriirka xoogga badnay 88-dii aan Tawfiiq ku shiri jirna. Axmed Huwa, Allah u naxariiste, guddigaan ka mid ahay oo saddex faqa iyo saddex haaruma jibdi jaraale 88-dii, 87, 86-da Hotel Tawfiiq markii la furaan ku shiri jirnay. Intaasaan soo wadna, waysla jirna, ways jecleen, laba cur isku xigtaan nahay, ways ilaashanaa.
Marka anagu hadalka inaan badina maahane, maanta inaan u ducaynaan leenahay. Wanaaggow soo qabtay Allah ku liibaano, haw ahay qabrigiisana haw ahay waasac Allah uga dhigaan leenahay. Waa u ducaynaynaa, maanta ducow nooga baahan yahay. Haw ahay intaan kusoo nacfi karna waa kusoo nacfinay, dad badanoo ka dambeeyon ku nacfiyanana waa noo joogaa. Dadka ka dambeeyona Allaha nagu anfaco, sidii aan ugu nacfina inaan ugu nacfina Allaha noo kaso, asigana ahlu janno Allaha ka dhigo. Marka waxau ahay warka intaasaan kusoo kaabaa. Maanta tacsiye waaye, waa isu ducaynaynaa, meydkaan u wada ducaynaynaa. Xanuunkaasaan nahaaya, xafafkaasaan nahaaya, tacsiyahaasaan isaga tacsiyeymayne, waa isula tacsiyayna, waana isula ducaynaynaa insha Allahu.
Walaalkeen Ciida Gale Allah u naxariisto, dadka uu ka tegeyna Allaha barakeeyo, annagana Ilaahay gadaashiis nama fidmeeyo. Meesha ninkaasi wuxuu ahaayo dhan warkaan haddii maanta la wada lama koobi karo. Nin wanaagsan oo ahlu sharaf ah oo khayr badan oo mujtamaca dhexdiisa ku fiican u ahay, gaar ahaana ehelkiisa iyo dadka saaxiibada u lahaayaan ka mid ahayn. Hadda dadku waa run ma wada oga ninkaas, arrimaha ma wada oga, lana shaaci mahayn. Haddana inaan sii wadno ma rabno. Wuxuu sameeyo khayra waa ka horeeyaan.
Aniga Cabdullaahi Maxamuud Cali Sawcal ayaa la yidhaah. Markaan qabiilkan Haarun baan ahay. Haarun beriga Jibraa'iil wuxuu idinkugu yimiday inay idinla duceeyaan walaalkii walaalkayn naga wada geeriyooday, inaan u wada duceyno oon idinla ducaynaan u nimiday. Wuxuu qabaytayna wax la soo koobi kara maahan, wax haddaan looga sheekay karo tacsina maaha, laakiin gogol kalaan un iyo dhignaan tacsidaas aan warkaas aan sharaxi doonaa waxa ciidan kala qabtay. Hadda marka waxaan idin leenahay raallina ahaada, waana mahadsantihiin. Ciidan kalena ahlu janno Allah ka dhigo, inta uu taga doorkeer Allah ka dhigo, ilmihiisa iyo awlaaddiisana Allah barakeeyo.
Tacsiyada aan joogno waxaan leenahay adeerkan Allah u naxariisto. Waxaan leenahay wiilasha iyo gabdhaha uu dhalay iyo ehelka iyo qaraabada dhammaantood iyo nabadoonnada Jabraa'iil Wacaysle dhammaantood waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maanta meeshaas saasaa idinkugu imaanay, tolnimo iyo walaalnimaana keentay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo ku hadlaayo afka gabdhaha Haaruun Wacaysle, anigoo ku hadlaayo Shamsiyo Barow la yidhaahdo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna ha siiyo.
Raajicuun, Allah u naxariisto adeerkeen Korneel Ciidan Gale. Nin taariikhdiisa aad u fogtaa waaye, sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen. Waxaa waaye nin maanta kaliya la soo koobi kara maa waxqabadkiisii oo amba Soomaali uu qabtay amba qabiilka uu qabtay. Maanta meeshaan munaasabad oo gaara maahana, waa tacsiyo. Marka waa iskaaga tacsiyeynaa, qaraaba soo dhawaada.
Marka akhyaarta runtii waa na soo dhoweyseen, aad waa noo sabarteen oo aad iyo aad noo maamusteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa marka wixii ka dambeeya waxaan ku wareejinaynaa qaraabadana soo dhoweysaan ku wareejinaynaa oo gogosha maaragta dhigtay.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ka socday dhanka marxuumka ayaa u mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka matalayay beesha Haaruun Waceysle, iyagoona sidoo kale ka aqbalay neefka geela ah iyo iidaankiisa oo ay ugu talagaleen gogosha.
Marka sida sharafta leh oo mugga leh ay uga soo qayb galeen tacsiyada oo walaalkood oo taliyaha ahay oo ka taga meeshaan oo waxau haye u yimideen tacsiyadaas u yimideenaan, anuguna waxay noo keeneen, anuguna waxaan leenahay insha Allahu waa guddoonaan leenahay. Waxay noo keeneen walaalaheen waaye, waxa waaye beriga ma dhinna. Haddii oo waxau haye oo u yimid Haarun maba dhinno, bes waaye, muga kadib qadkana ba joogtaa, warka waaba dhan yahay insha Allahu. Waxay noo keeneen geel waaye, geelna adduunyada saa u weyn oo waxa xoola la keenay geelaa u weyn. Ciidangala iyagaa duugaan leenahay. Waxa adcunka lagu cunaya waa keeneen, kulli waxna waa keeneen, madaxoodana waa ku soo dareen. Walaa hadda Haarun maho hadda isleeyahay beri waa ka maqan yihiin, aan isleeyahay horta uma jeedo madaxdii Haarun oon isleeyahay oo muuqata waa macalin duquudoodii, macalin culimadoodii, macalin dhaladooda soo socoto, macalin haweenkoodii. Shamsaybaru waa iyadana rag waana waa oga, waa la socdaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin kulligiin soo ma wada koobi karnee, waxa waaye waxaad u timideen hilibaa go'ay, waa runtiin oo korneelkii amiya ka baxay, waa saad aad noogu tacsiyeyseen aan u aqbalnay.
Waxaad ku soo dhowaatiin wanaagga iyo sharafta adeerkayn aad ku sheegteen, adeerkiina u ahay, ehelnimo u idinla ahay, dhaqanka u idinla ahay, dhowaashada aad sheegteen uu idin ahay. Annagana wixii dadkii nala kala ballamayaa tihiin. Xaqiiqatan waan ballan waxaan qabnaa hal khaasa iyo hal caam ahaan qabnaa oo Haarun iyo annaga naga dhexeeya. Si hoosena waa isula hadalnaa, dhalashadaha naga dhexayso isugu kaana dhow, si korna waa isula hadalnaa. Si aad u socotiin waa idiin jeednaa. Sharafii maarata aad leedihiinna Ilaahay ha idinka gaarta mahadu, waana ku ammaanan tihiin. Annaguna waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ou idmo. Beriga waa tacsiyo sidii uu u sheegay akhyaarta iga horreysa gobolkeed. Wanaagii waa bilow nooma ahayno, waa noo jiri jiriye. Inaan in sidaas samaydeen haddaan samay weyno walba aan isku dayno. Horena way u aheeday, haddana way tahay. Soo dhowaada. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta joogtaan dhaay xasan Allah ka dhigo. Saantii aad soo qaadeenna saantii xajkii loo qaaday noogla-aan Allah idinkaga dhigo.
Walaalaha oo insha Allahu naga weyn oo maanta xanuunka inay nala qaybsadaan u yimid oo meeshay joogeen iyo danahoodii adduunyo iyo middeedii aakhire haysteenna, yacni maanta inta soo dhigeen yidhiheen walaalihii idinka yaraay nin labada dhinacba ku weynaad aad dhintayee aan maaragtay xanuunka la qaybsanno. Intii akhyaartu tiriya ana leeyahay insha Allahu Ilaahay aa mahad iskale idin karsiiyey, Ilaahayaan ku u mahad celihaynaa. Marka labaadna akhyaarta iyo insha Allahu maanta ahlu sharafka oon soo kala harin oo jiho kasta leh oo maanta gogashii noogu yimidaan u mahad celihaynaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa ixtiraamka iyo wanaagga naga dhexeeyo in Ilaahay daa'im uu ka dhigaan Ilahay ka baryaynaa insha Allahu. Maskiinka meeshaan ka baxay faatixada aan u akhrino, aan u duceyno. Waxa meesha fadhiyo waa owlaaddiisa oo jiho kasta leh. Ahlada meeshaan timid xoolahoodii iyo xooggoodii iyo insha wakhtigoodii isugu keena dara, muraadkooda Allah sahlo. Meeshii wax laga soo bixiyey wax ka badan oo bedela oo khayr Allah ku bedelo. Walaalahay naga weyn xaqaan isku leenahay inaan isu duceynana, xaqaan isugu leenahay, muraadkooda Allah sahlo. Waxay rabaan oo adduunya aakhira Allah ku siiyo, sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda Allah ziyaadiyo. Annagana insha Allahu way noo duceeyeenoo xanuunka nahaayo inaan sabarnay noogu duceyno, sabar Allah nagu irsaaqo, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laga qisayhayey wuxuu ahay Khaliif Cumar Maxamuud Cabdulle oo nabadoonka uu ka qisayhayay. Marka Jibraa'iil iyo Haarun weligood akhyaartii hore, kuwa dhexe iyo kuwaanba saanay isku ahaayeen. Allah noo daa'imiyo, kuwa isku intifaac Allah naga dhigo, kuwa insha Allahu maqsadka ay leeyihiin wada gaara Allah naga dhigo. Ahalka iyo aqribadana intay wakiil ka yihiin muraadkooda Allah sahlo. Owlaaddan meesha fadhidana insha Allahu Ciidan Gale wuxuu ahaay waa ummadda Ilaahay aad taqiinay oo sheegtaye, ayagana Allah ka soo daahiriyo wanaaggiisa, kuwa qaato oo sii ilaaliyo Allah ka dhigo. Annagana waxaan nahay ahalkoodii iyo mas'uuliyiintoodii, ducadaa u ducaysay mid lamid ah u ducaynay Allah u aqbalo.
Gunaanadkii xubnihii matalaya beesha Haaruun Waceysle ayaa saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay marxuum Korneyl Xuseen Axmed Cadow Ciidan Gale.
Marxuum Ciidangale ayaa dhowaan ku geeriyooday Muqdisho, iyadoona uu ka tirsanaa saraakiishii ugu horreeyay ee aasaastay ciidanka badda iyo xeebaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.